Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayey ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Munaasibadan ugaaska lagu soo dhoweynayey waxaa ka soo qayb galay madaxda kala duwan ee dhaqanka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda Kenya, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, ganacsato, dhalinyaro iyo haween. Xafladan oo ahayd qadar sharafeed lagu maamuusayey Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, waxaa goobta hadallo kala duwan ka jeediyey guurtidii, cuqaashii iyo siyaasiyiintii munaasibadan ka soo qayb gashay, ayagoona ugaaska si diiran u soo dhoweeyey, hadallo dardaaran ahna u jeediyey, sidoo kalena ugu baaqay inuu ugaasku ka qayb qaato isku haynta ummadda Soomaaliyeed kana shaqeeyo nabadayntooda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Tolweynihii Soomaaliyeed halkaan isu imaaday soo dhoweyntii ugaaska ay soo dhoweynayeen, waa ku mahadsan yihiin ayagana. Anigu warkii ku dheeraan maayo. Warkii sheekhi warkii noo furay dhinac walba ayuu ka taabtay. Ninkaasaa warka soo koobay. Meel nin aakhila maray iyo meel roob badan maraba laba waxaa la yidhi waxaa ma reebayiin. Wadaadkii wuxuu reebay ma jiraan. Hadday waana ugaaska ay tahay, haddii ay dhaqanka ay tahay, haddii maxaan ku rahdaa ugaaska waxqabadkiisii uu qaban doono ay tahay.
Aada mahadsantihiin. Xafladdan qiimaha badan inaan ka idhaaho dhowr kelimo oo ku aadan arrintan. Salaadiinta iyo boqorrada iyo ugaasyada waa dadka keliyata ee awooda meel colaado ka socoto, meel laysdilayo, hub laysu haysto, ayagoo gacmo oon hub wadanin intay tagaan dhihi kara joojiya hub.
Ugaas, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow dalka Kenya, ku soo dhowow magaalada Nairobi, ku soo dhowow waddankaadii oo Gaarisa ah. Waxaan salaan kaaga wadaa anoo ku hadlaya magaca dowladda goboleedka Gaarisa ee gabanaha Nadiif Jaamac. Wuu rabay inuu imaado laakiin wuu awoodi waayey, iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Dhaqane. Maanta xaflad bay jiraan oo Turkana la yidhaahdo, iyo senatarka Cabduul iyo maamulka Gaaris oo dhan. Waxayna iga codsadeen inaad noo imaato oo na soo booqato.
Ugaaskeenna, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, ugaaskii ilmahayga, dhammaan ugaasyaha halka fadhiyaan, madaxda halkan fadhido, haweenta, dhallinyarada, dhammaan waa idin wala salaamaya. Assalaamu calaykum. Aniga magacayga Canab Maxamed Kuuraan la dhahaa, laakiin Canab Subow baan ku magac dheerahay. Waxaan ahaani jire xildhibaan Gaarisa County laga soo doortay 5-tii sano hore aan soo dhaafnay. Haddana waxaan ahay wasiir ku-xigeenka waxbarashada Kenya.
Ugaas Maxamed Ugaas Maxamed Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, waa ku soo dhaweynayaa 14-kii boqolkiiba 90 sharaftaan kuu soo dhaweynayaa, aniga oo ku hadlaya afka magaca Soomaaliyeed, maadaama aan ahay guddoomiye dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan si xushmad iyo sharaf badan kuugu soo dhaweynayaa sida laguu soo dhaweeyey oo kaliya laabta iyo ragga ka hadlay meeshaan.
Dadka meeshan isugu yimid, dadkii isugu keenay ee soo fakaray ee xafladda diyaariyey ee ugaaska inay soo dhoweeyaan diyaariyey, Soomaali weynta ka soo qayb gashay, gabdho iyo ragba, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan idin leeyahay wax macnalaad samayseene hadda kabacdina ku sii wada.
Ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel. Meeshaas magaceeda la xusay aad bay kuu soo dhoweynaysaa iyo Soomaalida meesha fadhida dhammaanteed.
Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax Ayaa ugu dambeyntii munaasabaddan lagu soo dhoweynayay ka hadlay ayaa ka mahadnaqay munaasabaddan ballaaran ee lagu maamuusay, duco iyo dardaaranna u diray ummadda Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay in mar walba la ilaaliyo midnimada, isku duubnida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Marka xigta, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo abaabulay xafladdan quruxda badan oo sharafta leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bulsho weyntii Soomaaliyeed ee xafladdan ka soo qayb gashay, ay ugu horreeyaan salaadiinta Soomaaliyeed, xildhibaanada dowladda federaalka ee dalka Kenya iyo wasiiradooda iyo maamul goboleedyada, sidoo kale xildhibaanada federaalka ah ee Soomaaliya xubnahooda kala duwan, haweenka, dhalinyarada, culimaaudiinka, cid kasta oo magac iyo maamuus ku joogtay waan u mahad celinayaa, waana salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxaan mudnaan iyo bogaadin mudan ummadda reer Kenya ee Soomaalida Kenya oo runtii inaan maanta meeshaan fadhino ama codkan ama bulshadan weyn ee Soomaaliyeed ay isugu timaado suurtogeliyey. Haddaysan dadkaa Soomaaliyeed ee reer Kenya aysan ahayna, aysan dhacdeen. Runtii waxaan xasuustaa dhowr iyo toban sano ka hor magaalada Nairobi maanta Soomaali sida ay ka tahay maysan ahayn. Maantana mudnaanta koowaad iyo muxuu ahaa sharafka koowaad waa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa juhdigaas iyo maskaxda iyo dhaqaalaha geliyey waa dadka Soomaali Kenyaanka ah oo runtii u soo jabhadeeyey, wakhti badan soo geliyey, caqligooda iyo maalkoodana soo geliyey in halkan maanta joogo. Runtii waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Sidoo kale waxaan leeyahay, walaalayaalow, isimada Soomaaliyeed haddaad tihiin, sida aad nagula dardaaranteen waan u qaadanaynaa insha Allahu tacaala dardaarankiina inaynu ka shaqayno dib u heshiisiinta iyo wacyigelinta bulshada meel walbaba ay joogaan. Dadka dhaqanka ah xuduud ma laha, meel walbaba waa meeshooda iyo deegaankooda. Runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dhaqanka garbahayga taagan ee Soomaaliyeed oo runtii ilaa muxuu ahaa maalmihii lasoo dhaafay u taagnaa sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen walaalahooda kale. Waxaan kaloo si gaar ugu mahad celinayaa dadka reer Sade Daarood oo runtii suurtogeliya xafladdan quruxda badan oo sharafta leh in la soo dhaweeyo, lala soo dhaweeyo suurtogeliyey. Aad iyo aad baan runtii ayagana ugu mahad celinayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank.